Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo magaalada Jowhar kula kulmay saraakiisha iyo waxgaradka beesha Harti Abgaal, kuwaasoo haatan abaabul ciidan oo ka dhana dowladda ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Xasan Sheikh sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu gaarsiiyey go'aan la xidhiidha arrintani. Madaxweyne Trump oo mar kale si xun u caayay dadka Soomaaliyeed iyo gabadha ku jidha aqalka Koongareeska Ilhaan Cumar, iyadoo ay taagan tahay xasaasiyadda ka dhalatay kiiska garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo laga soo celiyey gudaha Maraykanka. Villa Soomaaliya oo diiday inay wax casuumaada u dirdha hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, xilli caasimadda ay ka bilaabanayaan wadahadallo u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda oo lagu xallinaya doorashooyinka murankooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn looga digay in uu qalinka ku duugo heshiiska Abraham Accord, xilli uu isku diyaarinayo safar uu ku tegayo Israel. Dowladda Itoobiyana waxay soo saardhay qayladhaan sare oo ay ku sheegayso in TPLF iyo dowladda Eritreya oo iskaashanaya ay qorsheeyeen duulaan culus oo ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed si ay talada uga faramaroojiyaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, higaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, ahna xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula qaatay waxgarada, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo uu kala hadlay abaabulada mucaaridka ee ka dhanka ah dowladdiisa kana socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo deris la ah caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada Jowhar waxa uu kula kulmay saraakiil ciidan, waxgarad iyo xubno kale oo ka soo jeedaha beesha Harti Abgaal ee ku xoogan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo haatan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka soo jeeda ay abaabul ciidan oo ka dhanaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo hoos taga magaalada Jowhar. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Jowhar ayaa Villa Soomaaliya ay ku sheegtay in ujeedkiisu uu yahay xarikajarka mashaariic laga hirgeliyey magaaladaasi xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase ahaatee, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo qayb ka ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jowhar, ujeedka koowaad waxa uu yahay sidii dowladdu ay kaga takhallusi lahayd maleeshiyada laga dumayo gobolka Shabeellada Dhexe ee cirifka ku haya caasimadda Muqdisho, kaasoo ay wadaan saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladdu ay kula dagaashay magaalada Muqdisho oo ka soo jeedaha beesha Harti Abgaal. Waxaana uu kala hadlay walaaca ay dowladdiisu ka qabto abaabulada wakhtigani ka socdaha qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horboodayaan ganacsadaha iyo siyaasiga caanka ah ee ka soo jeeda beesha loona yaqaana 30 jir 30 milyan haysta ama Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasoo haatan ciidamo iyo hub ku ururinaya gobolka si uu ugula dagaalamo dowladda federaalka, kadib markii dhowaan ciidamada ammaanka ee dowladdu ay galeen hoteelka uu ku leeyahay xeebta caanka ah ee Lido.
Halkaasoo ay ka soo saareen hub ay dowladdu sheegtay inuu doonayay inuu ku qalqalgeliyo ammaanka caasimadda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah abaabulada iyo qorshayaasha laga dumaya gobolkaasi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna ka soo jeeda beesha, islamarkaana dhowaan dowladdu ay ku weerardhay xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, halkaasoo markii dambe lagu qasbay in isaga iyo ilaaladiisu ay ka baxaan, aadaanna xayndaabka Xalane, iyadoo hubkiisi qayb ka mid ah dowladdu ay la hadhay. Xiisadda beesha Harti Abgaal oo ku xoogan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana meel sare gaadhay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana walaaca uu ka qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasha ay abaabulayso beeshani ee mucaaradada ay keeneen inuu si deg dega ugu dhoofo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha iyo waxgaradka uu kula kulmay magaalada Jowhar madaxweynuhu ee ka soo jeeday beesha, oo la sheegay inay yihiin kuwa muxaafid ah taageersana dowladdiisa, ayuu u sheegay in loola dagaalamayo sida argagixisada Shabaab haddii gobolka Shabeellada Dhexe lagu arko ciidan ama maleeshiyaad hubaysan oo aan hoos tegin dowladda federaalka ama maamul goboleedka Hirshabelle. Xasan Sheikh ayaa u sheegay in gobolkan uu yahay mid ay qaybo badan ka joogto argagixisada Shabaab, sidaa daraaddeed haddii lagu arko cid hubaysan oo aan ahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, in loo aqoonsanayo argagixisada khawaarijta ah ee Shabaab, tallaabana ay ka qaadaysa dowladda. Waxgaradka iyo xubnaha kale ayaa waxa uu u sheegay madaxweynuhu in dadka xigtadooda ah ee qaybta ka ah abaabulka mucaaradeed ee ka dhana dowladda kana socda gobolka inay runta u sheegaan kana soo saaraan goobaha lagu diyaarinayo ka hor inta aanay soo afjarin dowladda federaalka oo maalmo ka hor u dirtay gobolka Shabeellada Dhexe ilaa saddex guuto oo ah ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa mucaaridka ee gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Jowhar waxa uu ku adkaystay sii wadista hanaanka doorasho ee muranku uu ka taagan yahay ee qof iyo codka, isagoo sheegay inaanay suuragal ahayn 58 sano kadib in Soomaaliya ay kusii taagnaato doorashooyinka dadban. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay go'aansatay in dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed doorashooyinka iyo go'aaminta cidda dalka hogaaminaysa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa waxa uu sheegay in mar walba dowladdiisu ay ogoshahay wadahadalka, isagoo ku dhaliilay mucaaridka qoriga ay la soo baxayaan oo aan xal keeni karin. Waxaana uu si adag u cambaareeyey iska hornimaadyadii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda, halkaas oo ay iska hor yimaadeen ciidamada ammaanka ee dowladda iyo ilaalada qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale kulan gaara la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo isaga qudhiisu ka soo jeedaha beesha abaabulka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu u sheegay inuu kala shaqeeyo dowladda federaalka sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka iyo macawisleyda loo abaabulayo inay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ee haatan laga dhisaya qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Nuur ama 30 jir 30 milyan haysta ayaa waxa uu ka sheegay warbaahinta inuu xirnaan doono hoteelka Elite ee ugu yaala xeebta Liido, oo ahaa mid loo dalxiis tagoho aadna u mashquul badnaa ilaa uu kursiga ka degaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa heerka ay gaadhay xurgufta labada nin. Waayeelka aan waxba ka dhowrsan ee haya talada Maraykanka Trump ayaa mar kale ku daacdaacsaday dadka Soomaaliyeed iyo gabadha ku jirta aqalka Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar, iyadoo ay weli aloosan tahay hadalhaynta ka dhalatay kiiska garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo laga soo celiyey gudaha Maraykanka xilli uu doonayay Inuu ka qayb galo tartanka Koobka Adduunka 2026 ee ka furmay Maraykanka, Mexico iyo Kanada. Trump ayaa mar kale waxa uu muujiyey nacaybka lafaha joogsaday ee uu u qaba bulshada Soomaaliyeed, isagoo dusha ka saaray eedaymo iyo hadallo aanay geyin. Donald Trump ayaa hadallo kulul ku weeraray xildhibaanada Soomaaliyeed ee Muslimka ah ee aqalka Koongareeska, Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyey in ay dhaleecaysa Maraykanka, islamarkaana waxa uu sheegay inaanay mudnayn in la sii ilaaliyo ama ay kasii mid ahaato siyaasadda Maraykanka. Trump ayaa warbaahinta u sheegay in Ilhaan Cumar ay ka timid Soomaaliya, isagoo sawir taban ka bixiyey, isagoo sawir aad u liitahoo qaldan ka bixinayay xaaladda dalka Soomaaliya, wuxuuna ku dooday in ay dadka Maraykanka u sheegayso sidaa dalkooda ay u maamulayaan. Wuxuu sidoo kale ku celiyey hadallo hore oo uu ku dalbanayay in Ilhaan laga masaafuriyo Maraykanka. Sida horey looga bartayba, hadallada gafka ah ee uu Soomaalida ka sheegay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waa kuwa musuq maasuq ah oo aan wax dowladaha lahayn, kuwaasoo aan u qalmin inay halkani nala joogaan. Hadalladani waxay durba dhaliyeen falcelin siyaasadeed oo xooggan, iyadoo taageerayaasha Ilhaan Cumar iyo ururada u dooda xuquuqda asaasiga ay ku tilmaameen kuwa xagjirnimo iyo nacayb uu buuxdhaafiyey, halka taageerayaasha Trump ay ku doodayaan inuu ka hadlay arrimo la xidhiidha siyaasadda socdaalka iyo amniga Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ah qaxooti hore oo Soomaaliya ka soo jeeda, islamarkaana noqotay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan ama ugu saameynta badan Maraykanka, ayaa horay dhowr jeer ugu jawaabtay Trump, iyadoo sheegtay in uusan ka leexan doonin shaqadeeda, iyadoo sheegtay inaanay ka leexan doonin shaqadeeda siyaasadeed ama matalaada bulshada gobolka Minnesota ee ay u adeegayso. Hadalladani gefka ah ee Trump uu ku caayay dadka Soomaaliyeed kuna sheegay inay yihiin kuwa musuq uu dilay, wax dowladana aan haysan, aadna u liita, waxay ku soo beegmayaan iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aad u kacsan tahay shucuurtooda una caraysan yihiin waayeel ka haysta Maraykanka Trump, taasoo ka dhalatay dib u soo celintii garsooraha heerka caalami ee samayn lahaa taariikhda weyn, Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo laga soo celiyay ayriboorka magaalada Miami ee gobolka Florida, xilli uu doonayay inuu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ka qayb galaha tartanka ugu weyn kubadda cagta caalamka ee World Cupka. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa se si fudud ku noqday haatan garsooraha ugu caansan caalamka oo dhan, ka gadaal markii si weyn looga falceliyey ficilka doqonnimada ee maamulka Trump uu ku sameeyey daayarkani seeriwalaha oo da'diisu ay tahay 34 sano jir, kuna guulaystay inuu noqdo Best Referee in Africa ama garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika 2025-kii, iyadoo aan wax qiil ah loo haynin dib u soo celintiisa, markii horena uu ka qaatay safaaradda Maraykanka fiisaha iyo dukumentiyada saxda ah ee uu ku galay Maraykanka. Ilhaan Cumar qudheedu waa ay ka hadashay arrinta garsooraha Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxaana ay sheegtay in laga yaabo maamulka Trump inay awoodeen oo kaliya dib u celinta garsooraha, hase ahaatee ay sheekadiisa iyo hibadiisu noqonayso mid sii jiri doonta wakhti dheer, saameyn weynna ku yeelata caalamka. Hase ahaatee waxay sheegtay in la sugi doono inta talada Maraykanka laga qaadayo maamulka cunsuriga ah oo ay ku tilmaamtay wax dhintay, islamarkaana uu horkacayo Trump. Dunida Afrikaanka, Carabta iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaana kuwa xiiseeyaha kubadda cagta, ayaa si weyn ugu cambaareeyey Maraykanka ficilka cunsurinimada iyo takoorka ay ku tilmaameen ee lagula kacay Cumar Carte, kaasoo durbe helay fursado dahabiya oo ay ka mid yihiin in loo majeertay dhexdhexaadinta ciyaarta UEFA Super Cup ee ka dhacaysa dalka Australia 12-ka Agoosto.
Dhex maraysana kooxda PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska kuna guulaysatay UEFA Champions League sanadkani iyo kooxda ka dhisan cariga Ingiriiska ee Aston Villa, taasoo iyaduna hanatay koobka Europa League. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, waxaana iminkaa si weyn looga digayaa inuu ku dhaco dabin halisa ama uu saxiixo heshiiska loogu yeeray Abraham Accord. Ciro ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta Israa'il, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xiriirka labada dhinac iyo arrimo la xidhiidha cadaadisyada dibadda iyo gudaha ee soo wajahay maamulka uu hogaamiyo tan iyo markii ay soo baxeen tallaabooyinka lagu xoojinaya xiriirka Yahuudda. Dhinaca kale, waxayse soo taraya digniinaha loo jeedinaya Ciro ee ku saabsan suuragalnimada inuu saxiixo barnaamijka Abraham Accord, kaasoo dalal dhowr ah oo Carbeed ay horay ugu dhaceen dabinkiisa si loo caadiyeeyey xiriirka Israa'il iyo Islaamka. Si kastaba, dadka ka soo horjeeda heshiiska ayaa ku doodaya in qaar ka mida dalalkii horay ugu biiray ay dib uga laabteen ama ay dib u qiimeeyeen mowqifkooda ku aadan Abrahamka. Qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda tallaabadaasi waxay ku doodayaan in heshiiskaasi uu ka hor imaanayo qiyamka iyo mabaadiida ay aaminsan yihiin bulshada Muslimiinta, iyagoo ugu baaqay hogaamiyaha Somaliland inuu ka fogaado tallaabo kasta oo horseedi kadha xiriir rasmiya oo lala yeeshay Yahuudda. Sidoo kale, culimo iyo aqoon-yahan ku sugan deegaanada Somaliland ayaa la sheegay in ay si cad uga hadleen safarka la qorsheeyey, iyagoo muujiyey walaac ku aadan saameynta siyaasadeed iyo bulsho ee ka dhalan karta. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaar ka mid ah culima udiinka iyo dadka aragtidooda ka dhiibtay arrintani ay la kulmeen cadaadisyo la xidhiidha mowqifyada ay ka qaateen safarka iyo xiriirka la sheegay in la doonayo in lala yeesho Israel, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin eedeymahaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu safarkiisa Tel Aviv sii maro dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta dhowr iyo tobanka, 14-ka bishani, iyadoo socdaalkan uu noqonayo mid si weyn isha loogu hayo, maadaama uu ku soo beegmayo xilli ay weli taagan yihiin doodaha ku saabsan mustaqbalka xiriirka Somaliland iyo Israa'il. Waa tahay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka cagajiiday ama diiday inay casuumaad u didha hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho ugana qayb galaan wadaxaajoodyada la xidhiidha xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana muranada ka dhashay hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Saraakiil ka socota sirdoonka dalka Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo yimid dalka markii ay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ka dhaceen iska horrimaadyo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda iyo ilaalada qaar ka mida siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee mucaaridka, si loogu kala dabqaado labada dhinaca loona dejiyo xiisadaha gacanka hadal ka gaaray. Xubnaha Turkida ayaana maalmihii dambe kulamo goonigooniya waxay la yeelanayeen siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo isku soo dhowaanshiyo weyn laga dareemay u kala dabqaadidaasi, kadib markii xubnaha Turkidu ay ku guulaysteen in labada dhinacba ay kalsooni ku abuuraan. Waxaana iminka loo diyaargaroobayaa kulanka foolkafool ah oo ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno matalayaha mucaaridka, si diiradda loo saaro qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay isku hayaan, sida doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayaa ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si loo ballaariyo wadahadalka loogana soo qaybgeliyo dhammaan mucaaridka uu casuumaad u dira hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka mida siyaasiyiinta ku bahoobay golaha mustaqbalka ee mucaaridka, taasoo ay ka cagajiiday Villa Soomaaliya, islamarkaana ay tilmaamtay inaan loo baahnayn Imaashiyaha labadaasi hogaamiye oo ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwa fidno wadayaala, kaalinta ugu weynna ku leh khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka taagan, waxaana ay sheegtay inay matalayaan xubnaha saaxiibadooda mucaaridka ee kula midaysan Golaha Mustaqbalka oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Isagoo taasi sii adkaynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay magaalada Jowhar waxa uu sheegay in dowladda federaalku aysan gebi ahaanba madaxweyne sharciya u aqoonsanayn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii dowladda federaalku ay ka hortimid doorashadiisii ugu dambeysay ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad uga diiday xubnaha dhexdhexaadinta wada ee Turkiga casuumaad loo diray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyadoo la wadaagtay xubnaha Turkida in imaashiyahoodu uu sii daba dheerayn karo wadahadalka, fogeyn karana natiijo laga gaaro, maadaama ay wataan dana qaasaha oo ay u daba fadhiyaan dalal shisheeye, islamarkaana aan dani ugu jirin shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay imika inaanay labadaasi hogaamiye kasoo qeybgelaynin wadahadallada mucaaridka iyo dowladda ee caasimadda, iyadoo ay matali doonaan labadaasi hogaamiye saaxiibadooda kale ee Golaha Mustaqbalka oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa tahay, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in xoogaga ku sugan gobolka waqooyiga dalkaas ee Tigreega ay diyaarinayaan weerar ballaaran oo ka dhana dowladda federaalka, tallaabo dhalisay cabsi cusub oo laga qabo in dalkaasi uu dib ugu laabto dagaalkii dhiigga badan ee uu ku daatay ee lagu soo afjaray dalka Koonfur Afrika. Ciidamada Tigreega ayaa dagaal 2 sano socday la galay ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaasoo ay garab siinayeen maleeshiyaad maxalliya iyo ciidamo ka socday Eritrea. Dagaalkaasoo socday intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 22-kii ayaa lagu dilay ku dhowaad 600,000 oo qofa, sida ay muujiyeen qiyaasaha uu sameeyey Ururka Midowda Afrika. Dagaalka ayaa ku dhammaaday heshiis nabadeed oo lagu gaaray Pretoria, dalka Koonfur Afrika, sanadkii 2022-kii, balse heshiiskaasi ayaa bilihii ugu dambeeyey la kulmayay cadaadis sii xoogaysanaya, iyadoo dhinacyadu marar badan ay isku eedeeyeen jebinta qodobada heshiiska. Wasiirka arrimaha Bariga Afrika ee Itoobiya Getachew Reda iyo madaxa sirdoonka dalkaasi Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in garab mayal adag oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF uu go'aansaday inuu maalmaha soo socda weerar ku qaado fariisimaha ciidanka federaalka Itoobiya. Labada mas-uul ayaa qoraal ay ku daabaceen Al-Jaziira ku sheegay in TPLF ay isku diyaarinayso inay huriso dagaal cusub, iyagoo ku eedeeyey inay taageero ka helayso dalka Eritrea oo xiriirkeeda dowladda Addis Ababa uu aada u xumaaday. TPLF weli si deg deg ah ugama jawaabin eedeymaha cusub. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay in TPLF ay xiriir dhow la yeelatay Eritrea, inkastoo kooxdaasi ay eedeymaha beenisay. Waa lama huraan in cid kasta oo saameyn ama awood ku leh TPL iyo taageerayaasheeda Casmara ay cadaadiskii ugu xooga badnaa saarto si looga hortago in dalka uu dib ugu laabto dagaal, ayaa lagu yiri qoraalka madaxa sirdoonka iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Getachew Reda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.